Magaalada Baydhabo xalay waxaa ka dhacay dagaal kaasi oo ay soo qaadeen qaar ka mid ah ciidamadii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada weerarka soo qaaday ayaa waxa ay magaalada ka soo galeen dhinaca Xanaano Two. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu hal qof oo shacaba uu ku dhintay, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin labada dhinac ee dagaalantay khasaaraha soo gaaray. Inkastoo ciidamada taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay sheegteen khasaaro weyn inay gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John oo dhinaciisa u jawaabay ciidamada weerarka soo qaaday ayaa waxa uu yidhi: "Aniga horey ayaa idinku sheegay in magaalada Baydhabo mootofeekon looga bixi karo, laakiin aan lagu qabsan karin," taasi oo ula jeedo in ciidamo mootofeekon ku imaaday inaysan magaalada la wareegi karin. Dagaalka aan xalay ka dhacay magaalada Baydhabo dhexdeeda ayaa kusoo aadaya xilli guud ahaan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay ka socdaan doorashooyinka qofka iyo codka ah. Ugu dambeyn, ciidamadii xalay weerarka soo qaaday ayaa shacabka magaalada Baydhabo waxa ay uga digeen inay ka fogaadaan goobaha ay howlgalladu ka socdaan, waxa ayna sheegeen in uu dagaalku sii socon doono ilaa ay magaalada kala wareegaan. Laakiin weli laamaha amniga magaalada Baydhabo wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkaasi. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.